Golaha Imaamyada iyo Muwaacidiinta Kenya ee loo soo gaabiyo CIPK iyo Golaha Culimada Majlis Asunna ee magaalada Mombasa oo galabta la hadlay Botan Media ayaa ku baaqay in la adkeeyo nabadgelyada dalka kadib dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda qaybo badan oo waddanka ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan iskugu yeernay shir jaraa'id. Shirkanna waxaa joogay si guud ahaan annaga daf Soomaali baan ku hadlahaynaa, culummada magaalada, golaha imaamyada oo Kenya oo dhan. Marka arrinta hadda waddanka ka jirto waa arrin aada u culus xaqiiqatan. Kolley hadda awal hore codsi baa jiray oo niman dhalinyaro ku magacaaban GNZ la dhaho. Codsigoodana waa la dhegaystay oo biilkii ku saabsanaa arrimaha canshuuraha madaxweynaha dib buu u celiyey. Marka laakiin hadda waxaa ka faa'iidaysanhayaa dad oo macnaha tuuga inay wax dhacaan, ay wax boobaan u joogaan oo mise mudaaharaadka oo qayb galaan. Marka waxaana noo muuqataa dadka mujtamaca Soomaalida inay aada u kala daadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la feejignaado, khaasatan hadda sidii shalay noo muuqatay Islii ay dadka xoolahooda ay difaacayeen. Arrin aada u fiican waay arrintaas. Mombaasana saasaan ka rabnaa insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Qofka yacni maalkiisa lagu dile mise ay watiisa ku timaado, qofkaa shahiid waaye. Marka walaalayaal, waad ogtihiin, waxaa dhici kartaa markay imaato yani nabadgelyo darre markay imaato, inta badan dadka hantidooda baylahada ah mise loo jeedo inuu mujtamaca Soomaalida uu yahay, nin kasta wuu iska ogyahay, wuu garanayaa. Marka horey baa fiicneed in yani mar kasta la feejignaado oo la isdiyaariyo, laakiin hadda iyo dan waa in macnaha hantida aan waddanka aada gashateen aada ilaashataan si kastaba oo si nabadgelye ah, macnaha si nabadgelye in lagu ilaashado ayaan faraynaa mujtamaceena. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Xasan Cumar. Waxaan ka tirsanahay golaha imaamiyada iyo mucaahidiinta waddanka Kenya. Runtii shalay wixii dhacay magaaladan Mombasa iyo Nairobi arrin aad u xun bay ahayd. Lamana dhihi karo dad u dagaalamaya xaq, maxaa yeelay dhalintan markii hore maqsad bay lahaayeen iyo olajeeda. Olajeedadii hadda way ka baxday meesha. Dadan kale loo oo waddanka inay qasaan yaa adeegsanahay. Hadda shalay waxaad aragteen xoola baa la dhacay, gawaari baa la gubay, dhibaato badan baa ka dhacday magaalada. Marka dadka ayaga xoolahooda la dhacay ama dukaamadooda la jebiyey ama maqaayadahii la dhacay, dadkaas dembigooda muxuu yahay haddii yihiin dad xaq u dagaalamay? Marka runtii horta waddanka hadda meel xun buu marhay. Sidii dadku malaynayna ma aha arrintan. Hadda arrin siyaasad wey. Maxkamad yaa go'aamisaa la yiri dhalintan tear gas laguma tuur karo, xabadna laguma rid karo, qorina garuurna looma isticmaali karo. Marka macnaheedu waxaa wey, markay ilmahan xoolo xadaayeen, xoolaha dadweynaha ay halaynayeen, askarta shalay saad arkayseen way fiirinayeen. Marka taa idina dhibaato badan ay keeni. Marka waddankan waan ku noolnahay annaga Soomaalida iyo keyrkeynaba. Marka nabadgelyada ayay dadka deeqi. Wadamada nabadgelya la'aanta ay ka jirto dhibaatadii ay qabaan way ogtihiin. Waddanka madaxweynaha la afgambiyey dhibaatadii qabaan waad ogtihiin, sidii Suudaan, sidii Yemen, sidii Libiya, sidii Soomaaliya iyo wadamo badan oo adduunkan ka mid ah. Marka hore waxaan u sheegaynaa walaalaha Soomaalida, ilmihiina ilaashada, ilmihiina dadkan tuugadan oo xadinta iyo xoolaha dadweynaha u jeedaan yay gelin. Hadday ku dhintaan khatar bay ku yihiin. Midda kale, xoolaha muslim leeyahay wuu soo xadi, gurigu kugu keeni, taa idana waxay tahay dhibaato kale. Marka ilmihiina hor nin walba ilmihiis inuu ilaashado. Midda labaad, siduu sheekha sheegay, waxaan dhihi lahayn nin walba asaga ha is ilaaliyo, xoolihiis ha ilaashado. Waxaan ku ammaanaynaa reer Islii, shalay tilaabo fiican bay qaadeen, inkastoo Talaadadii hore lasoo dhaafay dad xoolahooda la dhacay, laakiin shalay way isdifaaceen, way istaageen.
Xoolahada inaad difaacatidna waajib way, maxaa xoolahaas dhib badan baad soo martay. Dadka reer Mombasa ayagana sidaas oo kale aan ka rabnaa inay isdiyaariyaan, inay ishabeeyaan, inay xoolahooda ay ilaashadaan, ay balaadada iyo dhibaatadana inay gacan ay ka noqonin, inay daraf ay ka noqonin. Midda kale, waxaan u sheegaynaa aimada jimcadan soo socoto, khudbooyinka jimcada in looga hadlo ahmiyada ay leedaho amniga. Mombasa keli ma aha, dabcan Kenya oo dhan meel ay joogaan inay amniga looga hadlo ahmiyadiisa, waddankana loo duceeyo. Maxaa yeele amniga waa nimco aan la soo koobi jirin, ma aan la soo koobi karin. Man asbaxa minkum aaminan fi sirbi, rasuul sal alla ly salam yaquul, wuxuu u hormariyey amniga. Marka amniga halagu dadaalo. Marka waxayd aragtiin oo dhib wadana hala dejiyo, aan ka wada shaqayno waddankeenna siduu amni iyo ammaan u noqon lahay. Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala waddankeenna inuu ammaan nooga dhigo. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي سبحانه وتعالى صوابك خير كان وافجيو. إخوتي في الله، luqada aan ku hadlahayo iyo dadka maaragtay ku hadlahaya, si walaalihii iga horreeyey Sheekh Xasan Sugow iyo maaragtay Sheekh Xasan Cumar ay ka hadleen, aniguna Cabdiraxiin Cabdullaahi Abulcayneyn weeyaan. Mu'tamar weyn oo culimmada Bambaaso oo dhan muslimiinta ah, golaha masaajidda ayaa laga hadlay oo mu'tamar weyna kana markaa luqadaas ana si khaasaan ooga dhignay. Walaalihii horaa dhameeyey ee amniga iyo amni darradu qof kasta indhihiisaa cilmi oo u ah. Intuusa hadda bilaabanin mudaharaadyahan, waxaan waddanka siduu ahaa nabadgelyada iyo nin walbaba maciishadiisa iyo uu maaragtay suu xorriyad u haystay, haddana durbe cidhiidhiga la dareemay iyo cabsida la dareemay iyo kurbada dadka soo fuushay, qof kasta meeshiisuu kaga dharagsan yahay. Waxaan mujtamacaas luqada aan ku hadlaya ugu baaqaynaa awalan waxyaabahan dhacaya inayna ka qayb qaadanin oo aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Waxaan hadda wejigii hore say ku socdeen iyo marka dambe soo noqday waad ujeedaan, dhaca iyo boobka iyo hantida la burburinhayo. Sideeduna waxay dhahaan qofku hadduu wax diidahayo oo maarata waa inuu wax kororsi wixii uu ku jiray wax ka fiican waa inuu raadinayo, laakiin wixii aad ka cararaysa wax ka xun haddaad keentid waa shar kasii weyn baad keentay. Haddii nolol adag laga cabaadahayey, haddii hadda hanti burbur iyo ummaddii iyo waddankii oo la geliyo, dhaqaale xumo la geliyo iyo nabadgelyo la'aan, wixii laga cabanaya wax kasii weyn baa imanaya. Marka mujtamaca aan luqadiisa ku hadlayno waxaan ugu baaqaynaa horta awalan carruurtooda iyo naftooda inay ka ilaaliyaan waxyaabahan dhacahaya oo aad iyo aad maaragtay oola socdaan, hantidoodana ay ilaashadaan, hantidooda ay ilaashadaan maaragtay ayagoona dhib iyo waxba keenin, inay hantidooda meel ay joogaanba inay ilaashadaan oo la socdaan. Waxyaabahan dhacaan iyo burburkana inta ay maaragtay iska ururin karaan ay iska ururiyaan, oyna maaragtay ayna horboodin, carruuraha laga ceshado, fitanka iyo fasaadka lama hor ordo, waa la iska ururiyaa. Meelaad joogtaanba amniga iyo ammaanku dadoo dhan ba maslaxo ugu jirtaa. Maaragtay maslaxada shaksi noolaha, hataa xayawaanaadka baadiyaha ku nool amni darre ma noolaan karo. Marka bini aadamkuna wuu kasii daran yahay. Amni iyo ammaanka ha lagu dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacala hala baryo. Sida walaalihii hore sheegana, berri jumcada hadda soo socota hadduu Ilahi yidhahda maaragtay hal maalin kadib magaalada Bambaaso dhammaan masaajid oo dhan waxaanu maaragtay lagu amray inay maaragtay golaha masaajiddu inay khudbada jumcada lagu soo qaato ammaanka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo amni darrada iyo khasaarada ay leedahay. Qof kastana indhihiisa ayaa cilmi u ah. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa amaan iyo amni inuuna siiyo, dhibkan iyo waxaana uu naga yareeyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.